Waxa weye qadiidiisa kayaad noqonaysaa. Markaa tani way dhaqaaqday, Soomaali way ku ogoshahay, aduu sogolow haddaba. Soo dhowow markaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waan salaamaya ogaaska, dhammaan bulshada meesha ku jirta ee Soomaaliyeed iyo Awdal State intaba waan salaamayaa. Khaatimo, reer Khaatimo, waxaan leeyahay mahadsan idin. Ugaaskana, nimayow, muddo dheer buu qolkan idiin furaa, kolley aanu dhowaan baan igu soo biiray. Qolka ugaaskuna mar walba wuxuu u taagnaa qadiyadda arrimaha tolka buu u taagnaa. Waa inaydun ubaysaan ood mataqaanaa qolka shidaan caawa, maadaama ay habeen farxadeed tahay, waa inaydun ku dhufataan. Anuma aqaanada waxyaalaha la daadiye. Ubaxo keliya hataa la qaada.
Mayna taasi Taasi noo muhiim maaha, war taasi muhiim maaha. Dhulkeenna oo hagaaga iyo dadkeena israacay noo muhiima.
Maya, maya. Muhiimaddu waa saas, waa inoo muhiim oo danteennaan kaga hadlaynaa meeshan, laakiinse waa waxa la diro waan garan waayey si alle si loo diro. Ubaxaan aqaanaa, ubaxa markaan taabto wuu iska dhacaa, laakiinse waxaa kala garan waayey sida loo diro. I don't know, malaha waxba iga qaldan. Code iyo password iyo waxun buu weydiinaya. Midda kale farri
Tanaa inoo meel khayr leenahay haddii Ilaahayna siiyo mataqaanaa oo nimanka xaasidiinta ah lugahayna haysta Ilaahay naga furfuro.
midda kale midda kale dardaaran yar baan rabay ugaas, dardaaran yar baan rabay ugaas inaan siiyo dhammaan da'yarta iyo bulshada Awdal State ee meeshan ku jirta. Nimayow, maamul goboleedka Awdal State maaha Gadabuursi keliya. Waxay naga mid ah dadyow fara badan. Xeebta waxaynala jooga dad Ciise ah oo degaan ahaan aynu wadaagno oo mataqaanaa aynu isdhallay. Gabiley waxaynala jooga kuwa Isaaqa. Dhammaantood waxaa laynaga rabaa inaynu soo dhoweyno, gacmo furan ku soo dhoweyno, maamulka ay ka mid noqdaan, mataqaanaa aanay noqdaan shacab aynu inagu bulshadeenna iyo maamulkeenna ka mid ah inay noqdaan. Ma waqtigii cunufka iyo cadhada iyo kolley inkastoo inaan inagu cunuf marnaba qabin, waxaynu u baahan nahay inaynu soo dhoweyno dadka dariska inala ah ee inala degan inta degaanadeenna xuduudaheenna ku dhex jirta. Waayo inagay martinooyin guura lama odhan karo. Muhiimaddu waxa weeyaan in la soo dhoweeyo, maamulkana wax laga siiyo. Arrinta labaad ee meesha ku jirta waxa weeye dadka kale ee maamulka Hargeysa iyo dhan walba dariskeenna ah, Jabuuti iyo dhinac walba, waxaynu u baahannahay inaynu u muujino cilaaqaad walaaltinimo, wax isdhexmarsi oo wanaagsan. Innaga ujeedkeennu maaha cidnacayb maaha cunuf iyo mataqaanaa xasad maaha. Muhiimadeennu waxa weeyaan inagu dowlad ku nool baynu ahayn. Ummadda horteed dadkoo baadiye ah oo badow oo liita bandarsaydi cuun buu ahaa bica xooluhu boqorriyo cilmiya kaahin baa bari ku noolaa. Soo ma ogidina dadka horteed inaynu ahayn boqortooyo? Soo ma ogidina dadka horteed inaynu ahayn dowlad? Markaa inaynu muujinno waayeelnimo ayaa laynaga rabaa. Waayeelnimo inaynu muujinno, inaynu soo dhoweyno dadyowga maamulkeenna ka midkaa, inaynu u samayno, inaynu tusno qalbi wanaag ayaa laynaga rabaa. Nin kastoo reer Awdal State, shaksi kastoo ardaala oo liitay oo awal riyoonayay, waxaan jeclaan lahaa inuu riyada ka baxo, waayo adduunyadu way isbeddeshay. Kullu shay yarjac ilaa aslihi, wax walba asalkiisi wuu laabanaya. Soomaalina halka ay ka jabnayd, ay ka kamila'ayd, waxay ahayd degaanada mataqaanaa Khaatumo iyo Awdal State, Khaatumo State iyo Awdal State, degaanada ay ka jabnayd bilowgeegiina ay ka bilaabantay, bilowgeegii xornimada iyo gobonnimada Soomaaliyeed dhulkii ay ka bilaabantay dhulkaasu ah. Marka maanta mar labaad haddii ay bilaabantay oo inoo soo laabatay hoggaankii, waxaynu u baahannahay inaynu faraadayno ku dhegno, inaynu kasbanno dadkeenna, inaynu degaankeenna amnigiisa suganno, inaynu inagu isku tashanno, in uu mataqaanaa qof walba mas-uuliyad muujiyo, dadyowga dariskana aynaan xagxagan, laakiinse aynu soo dhoweyno, gacmo furan ku soo dhoweyno. Dadka inaga midka ah ee maamulkeenna ka midka ahna aynu ula dhaqanno si dabacsan, maaha si cunuf iyo cagajuulayn ku jirto, si dabacsan inaynu ula dhaqanno. Aad baan idin salaamaya, waa dardaaran waayeel. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma laga horeeya?
Waan salaamay walaalaha xirka horumaraykeedii. Orogaas horta waa islaamay dhammaantiin. Anigu Awdal State gooshay maanta gaadhay iyo aqoonsiga la siiyey aad iyo aad baa ugu diirsaday, ma garata? Salama maqlo, salama maqlo saa mala maqlaa? Haa.
Maqlaa si fiican.
Ku soco.
Ah, aad iyo aad baa ugu diirsaday.
Siya siya Siya.
Xagga waxaa lagu aasay awala naf badan ba ku jirinba oo dadka beenta lagu sheekeyn jiray iyo meesha ku nool Finland. Anuu Finland baa u aqaanay, Finland bay la baxeen. Shacabka lagu seexin jiray ictiraaf iyo waxbaa soo wadnaa. Xaqiiqda iyo runta maanta ogaanaya maadaama ay Awdal State ay dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay oo ay gobonimo ka dhacday. Dadka wax kaloo lagu sii maaweeliyo horta ma jira, ma garat? Wax dhici karana ma ahan. Awdal State horta dowlad sideedaba dowladday dhismayso waxa koowaad ay u baahan tahay waa inay cudud leedahay ama jamhad ciidan waa inay leedahay, ma garato? Shayga koowaad oo qofka laga rabo weeye dowladda ama jamhadda, ma garato? Taas waxay keenaysaa dhulkaagii kow inaad gacanta ku qabsatid sida isii Khaatumo oo kale, ma garat? Kow marka dhulka gacantaada ku qabsatid, madaxweynahaaga adaa isku noqonaya, xildhibaankaaga adaa isku noqonaya, ma garatay? Wax kastaba adaa noqonaya, ma garatay? Iyo dadka deegaanka degan oo dhan ku heshiinaysaa, ma garatay? Ilaahay hadduu kuu roon yahay reer reer u dowladeyn kara yaa qabiil qabiil u dowladeyn kara oo shaati u xiran kara adeer ma jiro, ma garatay? Inta lagu dowladeyn lahaa adigu isku dowladee oo shaati isku xiro, ma garatay? Qabiil qabiil u dowladeyn karana adeer ma jiro.
Maxaa ka jira Boorama?
Dowladda hadday jidhana, dowladda hadday jidhana waa dowlad Soomaaliya oo dadka asalka la yaqaano, caalamka laga yaqaano, dee Soomaali lagu yaqaano ay ka burbudho, taasaa dowlad ah, ma garata? Laakiinse hadduu qabiil shaat ku soo xirto ku dhawo dowlad baan ahayo, anaa amarkayga shaqeynayo, waxaa rag isku dila weeye. Halgan badan baa idinkaga baahan yahay. Meeshaasna waa burburdhay, tabtaas ku burburdhay, ma garat?
Runtaa wallaahi baabaaday.
Awalba naf badanba kuma jirin, awalba naf badan meesha kuma jirin Finland. Markii Oog la keenay oo dee Khaatumo la keenay oo Khaatumo dhulka Khaatumo laga soo saaray, shacabka waxay ku soo xelisay aqoonsi iyo waxbaa lala aqoonsanaya, ma garat? Waa inta dee shacabka dadka ay la hadlayaan anugu waa la yaabay, ma dad xanuunsan ba, ma arayba, ma dadka u sheekeynayaan, ma dalka gudihiisa ma arkaan miya wadankii inuu burburay oo dee
Ma iyagana waxaan u rajaynaynaa insha Allah inay guuleystaan oo ay helaan mataqaanaa nidaam system iyana waxa weeye
oo Aad iyo aad anigu waxaan dhihi lahaa walaal aqoonsi
galay sistemyada Soomaaliya ka hirgaloo kale inagu iyaguna inay helaan.
Aad iyo aad waxaan leeyahay walaal, Soomaali waa mid, dad gobaatiin, dad waxaa tihiin dee marka horeba calanka Soomaaliya keenay waa dadkan hadda diidanba, ma aqaane, ma garat? Haddana waxay rabaan meel qol yar inta isku soo xiraan waxa keligood leeyihiin oo dadkan ugu laandheereeyaan bay rabaan, ma garat?
Soo qabso ku dheh ninka haa. Xaaladda ka jirta
Taasna cid iska yeelisa male, ma garat? Dadka kula degan oo waqooyiga kula degan saad u fikiraysid bay u fikirayaan, ma garat?
Horta waxaan ku weydiinayaa Xayle may maqashaa?
Anaa kaa dhul badan iyo anaa kaa ciidan badan iyo anaa majority iyo wax rag, ma garat?
Dadka ka xun waxa weye Soomaaliya jooga
Waa wax rag isku dilaan, ma garat? Waxaas wax shaqeynayana maahan. Soomaaliyana waa mid. Qofku wax tabanaya, Soomaali wax ka tabanayana dee waa laga qancinaya, ma garat? Qof kastana dee dhulkiisii iyo Ilaahay intuu dejiyey buu wax ku noqonaya, ma garat? Qabiil qabiil u laandheereyn kara oo anaa dowladda oo calin la aqoon samaystay oo shalay, ma garat? 91 la soo orday, ma garat? Reer weliba Awdal baa u samaysanayo. Waxaasoo dhan anigu eed wax dhan waxaan saaraya Awdal State, sababto ah dadka idinka dowladnimo tusay han aysan ahayn baa gelisan, ma garat? Ma garat? Waxaa maba soo gaadheenba waagaa dadka aamusi lahaydeen oo meeshiina farsi la isku daawan lahaydeen. Ilaa hadda ma heshiiyeen, ma garat?
Calaajinaya.
Dartooda isku hayslaaya, ma garat? Marka waxaa hanka idinkaa geliyo oo dhahay micnihii dowladnimad iyo waxbaa badheen, cod baa u qabateen, dowladnimaa badheen, qofkii cod baa saf baa geliseen, ma garat? Indhihii baa u kala qaadeen, ma garat? Iyagoo isdilayo, ma garat? Marka waxaas dhan eedaas dhan idinka idin saaran tahay saaxib, saa iskaga dhaqi lahaydeen. Mar dambena dadkaas ku soo nooleynina. Masna waxaa layidhi madaxa laga dilay lama soo nooleeyo, ma garat? Aakhirka waxaa layidhi maska aduu ku cunaya, ma garat? Marka waxaa dib dambe ha soo la nooleynina, dantiina raacda, maamulkiina dhista, kaasaa wax ku noqonaysa, kaasaa madaxweyne ka noqonaysa maamulkiina, maasha Allah. Awdal State Bad iyo dhul bay, maasha Allah, dhul qurux badanna waa haystaa, magarad. Kaasaa madaxweyne iyo wax kastaba ka noqdo. Qof wixiisa xunoo kule anaa usoo halgamay, kaadima usoo cabay, waxaas iyo adeer waa wax laga faano wey, magarad. Marka guurnimadan ma fiicna, caruurtaadana guurnimo looguma tago. Marka guuleysta. Marka walaalayaal, waxaa waa iska dhabaatay meelaan meesha ku dambeyn doonta arkanaayo inay 2006 26-da inay gaarto u malaynmayo, 25-ta inay gaarto dhamaanayso u malaynmayo. Marka guuleysta idin leeyahay.
Aad baa mahadsantay, way kaa gaadhay. Waa Puntland weeye, waa nin Soomaaliyeed, abaa raaga walaal baa leh. Waxaan jecelnahay Lowya Caddo, gabadhan baa siinaynaa insha Allah inay hambaliyeyso. Waa baarlamaaniska Soomaaliya oo ansixiyey Awdal State of Somalia in maamul gooni ay Gadabursi helaan. Aragti nooceed ka qabtaa amnada soo dhaweynaysaa, ma laqi kartaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta walaalo macaan, qof kastaaba horta muraadkiisa Ilaahay siiyaan odhan lahaa, ma Fahantay?
Aamiin. Walaaleenoo hambaliya, Ilaahay khayr ku siiya.
Odaygeera hilibka qalaya walaale u eeg hiliblaha. Waxaan ku uri arrintu ku walbahaartay waayo adduunku haysto wuxuu ansixin kara malaha.
Walaal, maxaad noo caaysaa? Ma iyaad caaysaa?
Dama caayayay, dhegeyso, su-aal baad weydiisa hambalyada.
Waxa wanaagsan eeg hadda adigu ma aha inaad noqoto. Waxaa la yidhi nin ilowdaa gujada Soomaali baa soo gashay halkan.
Haya waxaa nin adarkaaga
Eeg hadday dhegeysaas faano dhegeyso, gobonimadu Gadabuursi 32 sanuu kuu tanaasulay. Adigu inaad inan goban noqoto maxaa kuu diiday? Oo waxa weye hambaliyeysa waxaad qabtaba qab, laakiin inaad dadka raacdo maxaa kuu diiday walaalo? Tiraa hambaliyo walaal, bilcaafiya, guuleysta, annaguna guuleysanayna. Nagast waxa weye idinkaa idin hambalyaynaynaa maamul goboleedkiina moogtay Isaaq ahaan. Markaa kaa degto waxoogaa waxa weeye bal indhaha isku qabo. Gabadhi may suuxday may?
Dee may ugaasoo looma baahna, maad aragtay dad negative iyo waxaase meesha damaashaad baan ku haynaa.
Dee Ma way liqi kar leedahay nada Nada way ku adag tahay.
Guul iyo gobonimo. Liqa ma liqin baarlamankii Soomaaliya ansixiyey.
Wallaahi waa qoslay, wallaahi mucjisaa.
Ninkii diyaaradda celiyey.
Aad baad iiga qoslay.
Ninkii diyaaradda celiyey baa maanta ansixiyey.
Bal suga horta gabadhaan aan eegna ii kaadi inaad bal ii kaadi, ii kaadi, bal ii kaadi inaadeen, ii kaadi, ii kaadi.
Wuu qaadi lahaa magarad ugaasow.
Naabarigaanta diyaarad baad ka sheekeynaysaa, riyaad ku jirta wax diyaarada la celiyo ma jirtee.
Waxaan jecelahay bal walaal dhegeyso. Arrintan waa arrin dhaba, wallaahi waa arrin saxa. Soomaali dhammaanteed oo dhan baa waxa way hambalyeysay.
Haya.
Hadday Laascaanood noqoto, hadday Boosaaso noqoto iyo hadday Muqdisho noqotoba, adigu gabadh Soomaaliyeed baa tahaye. Walaal anigu xaasid kuma dhihin.
Anigu mahi Soomaali Walaalo.
Reerka Isaaqe hambalye, hambalye, waxaad tiraa hambalye Awdal State.
Hor Walaalaha war anigu ma odhanayo.
De ugaas caawa dabaaldega naga ciyaartaad ku tala gashay. Yow horta qofka biniaadmiga marka mataqaanaa uu qof walaalkaya macaawa isagu gaaro guul horta waa loo hambalyeeya, ma garatay?
Danaa bal muurka gal in adeer macaan walaaliyo adeeruna ka sheekeynin wax walaali Soomaali ma jirtee.
Dhaaye dee Soomaali baan ka hadlaysa walaa Soomaali baan ka hadlaysa haddaad walaal Soomaali ahayn waad iska degi kartaaye.
Muurka gal. Naa muurka gal in adeer walaalahana xoqonaysa walaala wakii adeerka halka cod ka soo helay
Soomaalinimo haddaad Soomaalinimo haddaad ku hadlayso waad joogi kartaa, haddaad Soomaalinimo ku hadlayna ma joogi kartid.
Ugaas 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 gabadha dhaadhici de inaadeer dhaadhici gabadha de meesha waxa weeye waa laisku
Maxaa kaa qaldan?
Ma waxaan
hambalyaa ka jirta.
Soomaali Soomaali ma yihiin meeshan joogaya maxay
muhiim maaha
Annaga negative uma baahnin gabadha dhaadhici.
tahay adeer magaca Soomaalida qofku hadli karo maba joogi karno.
Waxaa fiican qofka nooca kan ah waxaan dareensannahay, waxaan tusaynaa kuweena Gadabuursi ee maanta waqtigan xaadirka la joogo nool.
War waxaan xanuunsanaya nagu soo qabanayo.
Waxaad ogaataa nimanka jeegaantu inay naftoodii nafteena.